Diyaarad gaar ah ayaa maanta magaalada Muqdisho ka soo dejisay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warkan faahfaahinay.
Diyaaraddii siday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, islamarkaana ka soo qaaday garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur iyo xarunta gobolka Bakool, ayaa galabta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdi Aadan, ayaa Radio Kulmiye u xaqiijiyey in diyaaraddii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ee kasoo duushay Xudur galabta ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana hadda uu ku sugan yahay wakhti badan kadib caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda iyo qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegay in diyaaraddii uu saarnaa Mukhtaar Robow ay kasoo raaceen garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, Muqdishona ay la soo gaareen. Dowladda Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa sidii ay wadaadkan Al-Shabaab ka soo goostay usoo dhoweyn lahayd, waxaana la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco kulan ballaaran oo Mukhtaar Robow iyo madaxda dowladda Soomaaliya si wadajira warbaahinta ay kula hadlaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa KNN u sheegay in dhammaan ciidamadii ilaalada uu ahaa Sheekh Mukhtaar Robow looga soo tegay Abal, iyaga iyo ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse ay la socdaan wiil uu isaga dhalay iyo weliba xogyihiisii gaarka ahaa Sheekh Mukhtaar Robow, Muqdishona ay la joogaan.
Raadiyo Kulmiye waa salaamantihiin. Marka xigta, arrinku saad la socoteen beryahan uu jiray, xaaladahana waa ay socdeen. Waa tuu dagaal horay u dhacay oo odayga Robow ahaa goobta uu deganaa lagu weeraray. Marka dagaaladiina waa lasoo afjaray oo kan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa booliiska gaarka Koonfur Galbeed ee deegaanadaasi gaareen waaye, iyo saraakiil sare iyo wasiirkii amniga oo magaalada Xudur mar tegay. Marka arrimaha sidaasay kusii socdeen. Marka hawlihii haddana way iska soo afjarneen oo intoodii badan, laakiin weli ciidamadii Mukhtaar Robow waxay ku sugan yihiin deegaanadoodii.
Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur garoonka diyaaradaha ee Muqdisho maanta markii laga soo dejiyey loo gelbiyey xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Warar kale oo heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in loo diyaargaroobayo in madaxtooyada Soomaaliya caawa kulan uu kula qaato madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo la aaminsan yahay in door weyn oo ku lahaa Sheekh Mukhtaar Robow in muddo dheer kadib oo dib ula midoobo dowladda Soomaaliya. Wadaadkan ayaa wadahadallo muddo socday kadib waxaa laga saaray liiska waxa ay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada iyo lacagtii madaxiisa la duldhigay sanadkii 2012, kadib markii uu sheegay in Al-Shabaab uu ka baxay sanadkii 2013, xilligaas uu isaga iyo saraakiil kale ay kasoo horjeesteen hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. In ka badan 10 wasiir oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta iscasilay. Waryaheena Yuusuf Abubakar Ibraahim ayaa warkan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Ilaa 12 mudane oo isugu jira wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno ayaa maanta shaaciyey inay iska casileen xilalkoodii ay u hayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle, sababo la xidhiira in howsha loo igmaday ay u gudan.